Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xooga muhiima ayaan idin wadaa maanta. Waa marka koowaade, 26-ka bisha lixaad 2025-ka. Maxaa ka soo baxay shirkii Villa Soomaaliya idinkana idinka qarsoonaa? Xooga muhiima ayaan idinka wadaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa liiskii waaranka ahaa ka saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uuna dalbaday Axmed Madoobe, Deni iyo Farmaajo saddexdaba in la keeno madasha shirka ee soo socotaba. Xog muhiima ayaan idinka wada iyo weliba shan qodob oo rasmiya oo meeshaas laga soo saaray. Macnaha ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud barida ayaa dhulka loogu dhuftay. Xogteena kalena waxa ay ku saabsan tahay warmurtiyeedkii ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobo muhiima ayay soo saareen, halka ay fariin u direen dowlad goboleedyada, Xasan Sheekh Maxamuudna ay fariin u direen, beesha caalamkana fariin loo diray. Bal iyadana xogtaas oo duuduuban oo kabalaaban ayaan rabaa inaan si toosa aan farta idinka saaro. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimato inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xog muhiima ayaan idiin wadaa, lagana yaabo inay idinkana idinka qarsoon tahay. Waa shirkii cajiibka ahaa ee ka dhacay Villa Soomaaliya, caasimadda magaalada Muqdisho, kaas oo weliba dhex marayay madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobo fara badan ayaa halkaas laysla soo qaaday. Ugu dambeyn Xasan wuu tanaasulay, waxa uuna dalbaday Axmed Madoobe, Deni iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in saddexdoodaba la keeno shirka. Waxa uuna ogaaday in saddexdaas la'aantood aysan waxba u hirgaleen. Waa Xasan Sheekh Maxamuude. Haddaba marka koowaad aan idinla wadaago shan qodob, kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa maxaa ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya, dagaalkii ka dhacay muxuu ahaa. Aan ku horeyna haddaba shantan qodob ee muhiimka ah ee rasmiga ah ee ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka. Qodobka koowaad oo ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aqbalay inuu ka noqdo waraaqdii waaranka ahayd ee loo jaray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qodobka labaad oo ah, madaxweynaha wuxuu madasha ka codsaday in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, waa Deni iyo Madoobe, labadaba la keeno shirka. Lambar 3, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha waxay isla qireen inaan loo noqon doonin doorashadii dadbaneed ee xildhibaanada la boobi jiray, tanna lagana wada hadlo nooca kale ee ay noqon doonto doorashada. Ta afaraad oo ah, madaxweynaha wuxuu aqbalay in laga doodo qodobada dastuurka wixii saxan. Wuxuu soo jeediyey in la daayo qodobada khilaafkana laga wada hadlo. Lambar 5, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo jeediyey in kulanka la keeno madaxweynihii uu xilka kala wareegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan filayaa inaad shantaa qodob aad ila fahanteen. Haddaba aynu ku laabanno xogteenna. Waa shan qodob oo aad iyo aad u muhiima. Waxaa laysla afgartay in aan lagu laaban doorashadii dadbaneed ee laysdhacayey ee laysboobayey, xildhibaanadana jeebka loo isticmaalayay. Waxaa laysku raacay in doorashadan hadeerto nooca ay tahay laga wada fadhiisto, laga wada hadlo, wax laysla ogol yahayna lagu galo garoonka. Runtii waa qodobkii muhiimka ahaa ee ay doonayeen madasha qaranka ama xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad oo ah in la keeno madasha dambe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, labadoodaba inay muhiim yihiin ayuu arkay. Waxaa kale oo uu dalbaday in la raadiyo madaxweynihii uu xilka kala wareegay maanta, madaxweynihii uu seefta dahabka ah ee filada taala uu kala wareegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in isagana shirka la keeno. Runtii waa saddex culculus oo mas-uula, ama adigu qabiil ku nac ama si kale u nac Adigay ku taallaa, laakiin xilligan iyo waqti xaadirkan la joogo siyaasadda Soomaaliyeed, maadaama aysan jirin dowlad xoog weyn oo Soomaaliyeed, beelbeel ayaa wax loo qaybsadaa. Saddexduba waa saddexda ugu miisaanka culus, dowladda la'aanteedna waxba uma dhaqaaqaya. Xasan waxa uu codsaday in saddexdoodaba si dhaqso ah loo dalbo, welibana loo keeno. Dhinaca kale, dastuurka in laga wada fadhiisto, waxa laga bedelay laga wada doodo, guddida doorashooyinka qaranka iyagana sidoo kale. Intaas haddii aynu soo koobno, waxaynu isla qirnay in Xasan Sheekh Maxamuud barida dhulka loogu dhuftay ama uu gidaarka uu soo taabtay. Haddaba maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya? Muuqaalka halkan idinka muuqda waa Xasan Cali Khayre oo iska diiday in igu sawir lala galo. Shirkii markuu soo dhammaaday oo laga soo baxay villada albaabkeeda la taagtaagan yahay, Xasan waxa uu damcay inuu sawir uu la galo si uu beesha caalamka ugu diro, hadhowtana u yidhaahdo mucaaradkii gacan baan ku hayaa, culayskii saarnaana uu isaga yareeyo ayuu damcay. Laakiinse ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa iska diiday in sawir lala galo. Waxa uuna yidhi: halkan uma imaanin sawir, wakhtina uma hayo aan sawir ku galo, waxaan u imi samata bixinta shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Halkii ayuu uga dhaqaaqay Xasan Sheikh oo cadhaysan, kana cadhaysan kaamirooyinka oo haya, inuu Khayre uu ku gacan saydho, u yidhaahdo wax sawira kula geli maayo. Runtii taasi waxa ay ka dhigan tahay halka la kala joogo iyo weliba xaaladdu halka ay marayso. Isku soo wada duuduub, horaysaan idinku sheegay qodobadii ay wateen madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee aan horay idinku sii sheegay, isla intii ayay ula tageen, intiina Xasan wuu aqbalay. Haddaba hal su'aal ayaa meesha taala: Xasan ma ka dhabayn doonaa mise sidiisii ayuu haddana weji kale ula soo bixi doonaa oo sidii qof laba wajiile ah ama ballanfurka yaqaano ayuu hadhowto ku ballanfuri doonaa? Looge loomina fadhiya. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba ina keena dhankaas iyo caasimadda Puntland ee Garowe. War murtiyada xoogan ayaa ka soo baxay halkaas ay si wada jira u soo wada saareen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Iyaga laftigoodu kama aysan yaraysan, qodobo muhiima oo dhaxalgala ayay soo saareen. Waa marka koowaade, waxay taageereen madasha samata bixinta Soomaaliyeed, waa xisbiyada mucaaradka, way soo dhoweeyeen go'aanada ay qaateenna iyaguna way ku raaceen. Waa talabaad oo ah maamul goboleedada ayay fariimo degdega u direen inay doorashooyinkooda xilliga ama muddo xiloodkoodu u dhaafay inay si toosa u qabsadaan oo dastuurkooda waxa uu qorayo ay ku dhaqmaan. Qodobka saddexaad oo ah Puntland haddii ay rabto marka ay doorashooyinka dowladaha hoose ay qabsanayaan wixii qalab ama tareerin ama tababaro kale ama taakuleen kale inay iyadu ay ka caawinayso, welibana ay la garab taagan tahay. Halka ta afraadna beesha caalamka ay fariin u direen iyaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wax walba uu siyaasadeeyey, wax walba oo danta guuda uu siyaasad ahaan u isticmaalay. Isku soo wada duuduub, waa go'aano muhiima. Waxay sheegeen iyagu inay dastuurka shacabkooda ay ku dhaqmayaan, welibana ay qaateen, waana sababta keentay inay doorashooyin xora ay qabsadaan. Deni ayaa maamul goboleedada kale ugu baaqay inay ka tagaan oo ay u gudbaan doorasho qof iyo coda, golaha deegaanka hoose ka soo bilaabaan qof iyo cod, haddii ay taageero hiil iyo ho u baahan yihiin ama qalab haddii ay noqoto ama shakhsiyaad injineero ama tababar haddii ay noqoto, wax walbana iyadu ay la garab taagan tahay. Halka beesha caalamkana ay mar kale ugu celiyeen inuu Xasan siyaasadeeyey wax kasta oo weliba hawada ka go'doomiyey shacab weynaha reer Jubbaland iyo weliba Gadaba. Runtii waa qodobo iyaguna aad iyo aad u xasaasiya dhammaantood. Isku soo wada duuduub, waa laba shir, mid caasimadda Puntland ee Garowe ayuu ka socday, halka kalena caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayuu ka socday. Intuba meel dhexe ayaa laysugu yimi, qodobo muhiima ayaa laga soo saaray. Kolley anigu shakhsi ahaantayda tig baan saaray shirka ka dhacay Muqdisho iyo go'aanada adag ay qaateen madasha samata bixinta Soomaaliyeed, tig baan u saaray. Halka caasimadda Puntland ee Garowana iyagana warmurtiyeedka ka soo baxayna iyada laftigeedana marka aad fiirisid iyagana tig ayaanu saaray. Kolley qofkii caqli leh wuu fahmayaa, kii kalese.
In loo sii sharaxo ayuu doonayaa. Hadda nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.